Horta gabarta lacag ma hertaa? Meerka lacag miyaa mase ari waaye? Aduu ama nus ama halaa u gelin lahaa.
Ugu yar $25,000, markay ugu badan tahayna $50,000. Waxaa u doortay dee gabar walba ayadaa ka qaalisan qiimaha lacagta. Sharciga meherka ayadaa gabadha xor u ah. Ninkii ku rabaa ku guursanaya, ninkii kalena wuu ka tegaya, qasab ma jiro. Wakaa dhallinyarta gabdhaha waxaa ugu baaqayaa meherkooda heerka ugu qaalisan inay sheegtaan. Waxaan leeyahay gabdhuhu waa dheeman, haddiina ku mehersan karin u soo shaqaysta, markaad gaadhaanna u imaada. Gabar kalena, gabar walbana waxaa kula dardaarmaya inay meherkeeda magteeda ay ka dulmariso. Gabadha lama heli karaba, ayadaa dheemana, bulshada gabar baa soo saarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustaqiim waa salaamay insha Allah. Marka horreygayga waxaa weeye ray aruurinta la qaaday, degmada laga qaaday, Caabudwaaqaan joogaa. Gabdhaha haddii la mehersanaya horta xurmay leeyihin gabdhaha. Xurmadooda wax la koobi kara maaha. Mar walbana waa loo baahan yahay, waana dhaleen, waana dhalnay. Marka hooyooyinkayna waa yihiin, gabdhaheenna waa yihiin, waan u baahannahay. Haddii meherkan waxaa weye qof walba si uu heshiiyo waay heshiiska, laakiin meherka in la fududeeyo ayay ila tahay oo laga dhigo 200 ilaa 100 meesha ugu
25 sita sida 25 siti. Ya wax badan ay goysaa, wax badan ay u goysaa.
Su-aasha haddaa isku dayo, horta jacayl markii la dhaho, dee qof aad jacayl la wadaagaysa maanta, dee wax u qalmaa oo naftiisa qanciya baa siinaysaa.
Yaa magacaygu waa Madar Cawli Cali, ku nool degmada Cawdo. Run ahaantii anugu hadeertaan dee nin la yidhi lacag bixina, mataqaanaa, say lacag ooga baxdo waa adag tahay, laakiinse iska daa haddii lay dhihi karaan waaba iska dayn lahaaba gebigeedoo dhan, laakiinse haddii lay dhaho lacag bixi adugu waa.
Bulshada ku dhaqan degmada Caabud Waaq ayaa waxaan hordhigay su'aal kaftan ahayd oo u dhignayd sida tan. Wiilasha waxaan weydiiyey: wiilow, gabadha aad nolosha la wadaagayso markii la gaaro xilliga meherka, imise aad meherkeeda uga dhigi lahayd? Gabarey, adiguna imise ay ku qanci lahayd meherka aad qaadanayso? Haddaba daawadeel, ku soo dhowaada falcelinta ka dhalatay arrintaasi.
Inta ugu yar $25,000, markay ugu badan tahayna $50,000. Waxaa u doortay dee gabar walba ayadaa ka qaalisan qiimaha lacagta. Sharciga meherka ayadaa gabadha xor u ah. Ninkii ku rabaa ku guursanaya, ninkii kalena wuu ka tegaya, qasab ma jiro. Wakaa dhallinyarta gabdhaha waxaa ugu baaqayaa meherkooda heerka ugu qaalisan inay sheegtaan. Waxaan leeyahay gabdhuhu waa dheeman, haddiina ku mehersan karin u soo shaqaysta, markaad gaadhaanna u imaada. Gabar kalena, gabar walbana waxaa kula dardaarmaya inay meherkeeda magteeda ay ka dulmariso. Gabadha lama heli karaba, ayadaa dheemana, bulshada gabar baa soo saarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustaqiim waa salaamay insha Allah. Marka horreygayga waxaa weeye ray aruurinta la qaaday, degmada laga qaaday, Caabudwaaqaan joogaa. Gabdhaha haddii la mehersanaya horta xurmay leeyihin gabdhaha. Xurmadooda wax la koobi kara maaha. Mar walbana waa loo baahan yahay, waana dhaleen, waana dhalnay. Marka hooyooyinkayna waa yihiin, gabdhaheenna waa yihiin, waan u baahannahay. Haddii meherkan waxaa weye qof walba si uu heshiiyo waay heshiiska, laakiin meherka in la fududeeyo ayay ila tahay oo laga dhigo 200 ilaa 100 meesha ugu badan. Laakiin dumarku waxay dhaheen haddii 200 laga dhigo oo 100 laga dhigo waa furitaanka badanaya. Ma aha. Qofka hadduu gabadha uu jecel yahay, wax walba uu ku mehersado, gabadhaas ma furaayo gabarh uu jecel yahay hadday tahay marka hore. Laakiin waa inuu jeceyl dhexmara labada qof. Haddii jeceyl uu dhexmarana, qof dad kala tegay maayaan, weligooda kala tegay maa, wata joogayaan. Waa ku salaamaya, waa mahadsan.
Anu meherkayga waxaan ka dhigan lahaa haddii ay dadka labada qof oo bini'aadanka oo sideeda dooqu isku raacayo, mid unbaa markaas jacayl ku badan yahay, hadba kii ku badan yahay baana meherkiisu raqiis noqonayaa. Anu markaas haddii aan dareensanahay in aan wiilkaasu si aada ii jecel yahay, alla wax afkaygu karaan dhahayaa. Ugu yaraan waxaan dhahayaa 100 kiilogaraam baan dhahayaa anoo dahaba. Xagga lacagta iskuma fiicnin anugu, xagga lacagta ma isku fiicnin. 100,000 oo 100 kiilogaraam baan rabaa oo dahaba anugu. Wiilkaas isaga ahna waxaan meherkaas u yeelayaa markii aan anugu aan wax jacayla ana marka iyadaa iga soo dhammaaday xilligay noqotaba. Meherkayga haddaan doona ama waa cafinayaa Oo maadaama wiilkii markaas aanan wax rajaa ka sii lahayn, iska tag baan dhahayaa, walaalo, meherkaagana isku qaado fadlan. Meherka marka waxyaalaha badan oo waxa way ugu muhiimsan qofka inuu adkaystaa. Gabdhaha dambena waxaan leeyahay meherkiina adkaysta. Haddiina adkaystana Soomaali raqiis baa lainii furayaa, raqiis, raqiis, raqiis. Nin kasta markuu aayar marka hore xalafxalafta kula soo galay jacaylka, markuu mid kala jeclaado aduu ku fududaynayaa adiga. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu meherkooda ha adkaysteen, ha badiyeen, ha badiyeen. Waxay ka mid tahay qiimahooda. Si markay ninkaa nacdana u tiraahda meherkaagaba isku qabo, i nabadgeli.
Waa Aadan Axmed Maxamed. Waa 25 senti. 25 senti sida. 25 senti. Haa. Ya. Wax badan ay goysaa. Wax badan ay u goysaa. Wax badan ay u goysaa.
Magacayga waa Saadiq Darar. Meherkayga anima meher qaaniya.
Maya, aniga meherka aad u ogolaan lahayd inay qabsato.
Aniga ani kolley meher ma qaadiyo, ayada siin lahaaye. Ya inta ayada dalbataa siin lahaa saaxib. Ya.
Magacaygu waa Ibraahim Ibraahim. Sanadka cusub waxaa ii qorshaysan 500 oo iPhone celisee naag garooba. Marka waxaan ka dhigi rabaa dee macnaha dee inaan waxaa rabaa ciyaalka xaafadda ay mataqaanaa alaabta inaan isku darsanno iyo alaabta deriska inaan soo qaadano. Meherkeeda dee meherka wax saa u badanna maahan, dee waxaa laga dhigi lahaa adigu $300.
Yaa, magacaygu waa Madar Cawli Cali, ku nool degmada Cawda. Run ahaantii anugu hadeertaan dee nin la yidhi lacag bixina mataqaanaa say lacag ooga baxdo waa adag tahay, laakiinse iska daa haddii lay dhihi karaan waaba iska dayn lahaaba gebigeedoo dhan. Laakiinse haddii lay dhaho lacag bixi adigu waa $10 baan siin lahaa, se wax saas ama badiyeen.
Magacayga Cabdikaafi As Axmed waaye. Gabarta horta gabarta lacag ma yartaa? Meerka lacag miyaa mase ari waaye? Aduu ama nus ama halaa u gelin lahaa.
Magacayga Mawlid Axmed Maxamed Dhaqaane. Meherkii naagtaas siin lahaa mataqaanaa? Lacag badan baa siin lahaa.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Xuseen, gaar ahaan xaafadda Baraxley. Su-aasha haddaa isku dayo, horta jacayl markii la dhaho, dee qof aad jacayl la wadaagaysa maanta, dee wax u qalmaa oo naftiisa qanciya baa siinaysaa.
Marka loo eego dhanka guurka, dhalinyaro badan oo wiilal ayaa waxay ka cabanayaan iyadoo lagu badiyey meherkii, halka gabdhuhuna ay ku doodayaan in meherka oo yaraada ay markaasi badanayso furiinka. Yaxya Farxaan Aadan, Mustaqiim FM, degmada Caabudwaaq.